Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Nafsi waa aleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Oo wixii baxayow soo adiga abaarsaday. Ninkan geeskayga maraayadda geeskayga kale bal fiirshi ninkaas. Yah, ninkaas ayaan caawa ii saaran tahay. Insha Allah barnaamijkeena halkan waa Soomaali Wadan TV. Alaaba ugu barataan barnaamijyada wadaniyadda wacyigelinta alaaba aan ku soo qaadano barnaamijyada iyo xaaladaha markaas aan isleenahay in laga hadlo waa wax wanaagsan oon isleenahay in bulshada laga wacyigeliyo ama lagu wacyigeliyo. Waxaan leenahay habeen walba habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan dunida aad ka joogtaan. Waa halkan oo Soomaali Wadan TV iyo anigo Axmed Suduun soo dibradaha barnaamijyada inta badan ka hadla wacyigelinta oo inta badan aan ku soo qaadano arrimaha xaaladda aad inta badan nooga barateen. Haddaba caawa laba qodob aa miiska noo saara sidaa hore u soo dhegsanaba oo horaan jadwalkeena u soo dhejinaba waa laba qodob. Shirka caawa hadda ka socda Diyaar Hotel hadda naaw ayuu ka socdaa. Waxaan ku mashquulsanaa taleefon. Waa falaqeynana insha Allah. Cidda kale warka haysa iyadana waana sii doontaa. Rajasa inta laga qabaa shirkaas yaase sabab u ah meesha caalamka cadaasiga ku haysaa waa garasho Soomaaliya meesha ma taalo. Xaqiiqdii waxaan ahaana waxay tahay maanta dadkeen caqligiis wuxuu gaarsiin yahay. Waxaanu maraynaa 2021. Waxaanu maraynaa inaan carruurta inta dalkii inta oon ka mid ahaa inta mas'uul ka mid inta baxo waddanka Kenya tago, cadow Soomaali u tago, duulaan la soo qaado, weli waanu dhimantahay. Markaasaa haddaan u subcinaynaa, yaa u subcinaynaa? Waxaan u subcinaynaa ninka isaga. Ninkee waay? Wallaahi aan ku dhaarshiyey aniga markaa ninkaan daawaday oo aan intaasu sano aan yuraynaynay bulshada loo sheegaya Soomaalida la dhahaa war cadow Soomaalidu la socda lahaa. Waa ninkaas caawa.
Taagnaayeen daraad bay taagnaayeen oo fahmayaa.
Ilaahay aan ku dhaarshay ninkaas waa. Ninkaas waa ninkii shalay mas'uul Soomaali isagoo ah, bal fiiriya, mas'uul Soomaali isagoo ah oo wasiir ahaa. Waxaa dhacday inuu isfaham waa darteed siyaasaddii isku fahmi waana mas'uuliyiinta dalka jirta. Okay, waa baxiyey, waa duulaan waa baxiyey. Waxa uu u tegey Kenya, waxa uu soo daabulay ciidan, weliba waxuu la soo saftay Kenya dhinaceeda ka soo duulay. Wuxuu ka soo duulay dhulka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tii dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba ka qaaday. Annaga dhammaan la dhiirinayn, nin walba wiilkiisuu diray. War waddankiyaa nin soo weerara ladma lahaa, cadow soo weerara Kenya nimanay soo dirtay. Waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo ciidan shisheeye ah oo Kenyaatiya inta la soo saftay oo weliba mas'uul ah weerar ku soo qaada ka Soomaaliya. Anaga hadda intaan ogahaan barnaamijka markaan tabeelaha soo dhejiyey ayaa comment la soo qoray. Dadka qaarkood oo comment soo qoray waxay yidhahdeen war muxuu ka duwan yahay karo dadka baabi jiro, odayaashii Xamar joogo, dadka baabi jiro hadda saratarada miyuu ka duwan yahay?
Haa, wuu ka duwan yahay. Muxuu ka duwanaa waay? Kuwaas waxay ahaayeen dagaal qabiil ku jireen, qabiil qabiil ku duulaya uu ahaa, qabiil ciidan soo watay, ciidan kusoo duula, ciidanka jamhuuriyaddana ma aha, ma jiro. Magaalo dhan inta kusoo duulay, wadana magaalada kusoo duulay, magaalo dad kala degayamaan, waa dadkii weliba jif ahaan oo ka dhasho waay. Madaafiico hoob bariiska, hoob bariiska, hoob bariiska suu lahaa madaafiicdii oo u garaacay, weli dadkii meydkooda aqoon yahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay arniixo waxaan la yaabanahayba asiga waxaa igaga liita kuwa soo dhaweeyba, kuwa soo dhaweeyaaba madaafiicda ku rida raalli ka ahaaba masaan dhihaaba. Yab, waa midaan la yaabo, waa midaan la yaabo. Bal Ilaahay ku dhaarshay, bal ninkii carruurtuu dilay, waa waalidiintu dilay, carruurtooda waa nooshahay, waalidiintu carruurtooda ka dilay waa nool yihiin dadka oo. War aniga saan u heshiinaa nin cadow Soomaaliyeed la soo safto haddana oo gaala inta dhul u tegay madaafiicii inta rasaasa soo qaatay hob bariiska dadkii. War niyow, aqligaas dowladdii shalay la dagaashana qalad bay lahayd oo sababay kula dagaashaan qaldaneed baa ayaa imaanaysa haddii adigu hadda nacab saas oo kale aa qaadato. Bal waxaan daawanaynaa ninkaas markuu soo galay suu u hadlay, bal suu iskaga dhigay nin nadiifo daahir iskaga dhigay, iyo dadkan dad wax la yeelaba inaan ahaynba. War niyo, waxaan la yaabaa masqaada la, waxaan masqaada laba labaasba dad wax la yeelaa ma ahba. War dadka in iska dila ma isjeceliyin. War yaa badana, war midaan la yaabaa taas waxaan qaado waaya, wallahi waxaan qaado waaya waxay tahay, war dadkan si la yeel si rabaa laski laga yeelanaa. Bal walaalayaal ila dhegeysta, waa waxaan la yaab aniga kulley waa yaabay, nimaan yaabina waa yaabay yiri yiri. Bal waa yaabay ila yaaba, bal muuqaalka ninkaas bal ila dhegeysta, bal ninkaas ula hadlaa isagu nin aan dembi gelin xataa iskaga dhigaa. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa nin dadkii dhameeyey. Bal dhegeysta wuxuu sheegay ninkaas, ilaa hadda waa la yaabana. Ya, waa midaan la yaabana, waa ma dadkeena jiran, ma dadkeena waalan, ma dadkeena xanuunsan? Maxay tahay ilmo carruurta dilaa weli nool? Dhegeysta ninkaas wuxuu sheegay, bal ninkaas ninka wuxuu sheegay ila dhegeysta, waa arki doontiin. Ya, midaan la yaabana, dadkeeni maan dad wax garta ahayn, ma dadkeenaan dad layska dilo? Bal ninka carruurta markuu la hadlaa, bal markuu la dhegeysta, ilahan ku dhaarshay. Ya badana, waxaan la yaabay aan la yaabay.
Shacabka iyaga qorax bay taagan yihiin, shalay taagnaayeen, daraad bay taagnaayeen, waan fahmayaa, maantay taagan yihiin. Intaas carruur sabi ah baa laga yaabaa inay ku quraac sheegeen oy ku qada sheegeen oy ku casa sheegeen. Waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku rimeen. Waa idinkaga mahad celinaya rabitaankiina, mana kala dhammaan doono. Waana sidaan si ka baaxad weyn baana insha Araxmaan iskula noolahay. Meel inkagama socdo, saan shalay inla noolaa baa inla noolahay. Haddii aan dhiman, waxaan inkaga tegi karaa dugsi baa dab saarnaa, siyaasad baa meel ka shidneed, Soomaaliya oo dhan baa mara waxay u wada haysatay rooti. Anigaa madax ka ahaa, waan soo damiyey. Inaan soo damiyey qof kasta inaan u sheego oo taas macnaheeda tahay maqaayadda qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayay in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimada dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladnimadiisa looga shaqeeyaa. Laakiin gadaa ciidan la geeyey, diyaarad baa laga dejiyey, tuba hadda ka duushay, dagaal baa ka socdo, warkaas wuu xirmay. Maqaayaddaas anaa ii shidneed, anna waa xiray. Waxaa laga yaabaa.
Fiirsha bal ninkaas wuxuu ku leeyahay, bal walaalayaalow, maqaayaddaas ana ii shidan waana soo xirantay. Waa waxaa waaye waa kiis ku filan, markhaati ku filan. Waa dadkaas anaa laayay, wixii dhiboo ka yimid anaa mas-uul ka ahaa, anaa isheet waa u subcinaya. Marka dhac dhac dhac, war haddaad layday dadkaad layday, yaa diyadoo bixinaa sawaade dadaad laysay, bilaskaasa u laysay, dal Soomaali, ciidan Soomaaliya laysay. Aqliga marka talina aqligaas waa marka madaxda marka aqbashay oo diyaaradda u dirtay oo lacagta siinaysa oo rabta inay Turkiya dejiso. Horta filimkooda ayaa cunay, Ilaahay ayaa fashiliyey. Diina waxaa la diino xaggaa ku diino waxaa lagu waa lagu tashanaya ka warranaya. Markaasuu meeshii lagu tashanaya soo Alla ma joogin. Ummad Soomaali dhiiggooda ninkii baaba'shay, ninkii cadow Soomaaliyeed taariikhtan ognahay, waxaan dhihi karnaa Cabdullaahi Yuusuf aa noogu horreeyey, laakiin Cabdullaahi Yuusuf waa nin xukuumadan geena waddanka lahaa, laakiin muxuu geenaya? Bal waxbaan idin weydiinaa, kan wuxuu geenaya, bal wuxuu geenaya oo uu shacabka Soomaali u qabanaya ma ii sheegi kartaa? Kenya soo ciidan Kenya ay soo hubaysay la og yahay ayuu weerar ku soo qaaday. Dadku weerara waa dadkaasi ka dhasho, waa eheladiisi, waa qaraabadiisi dadku weeraraya.
Dadkii hadda guryahooda baaba'san yihiin oo ay qaarkood cuuryaam yihiin, qaarkood carruur, qoys dhan waxaa ka koobnaa sideed qofood oo qof ka harna aan xasuusanaa baraha bulshada soo gelina, qof sideed qofood ka koobnaa oo hal qof ka nooleen. Marka dadkii yaan dalacsiinaynaa. Marka maskaxdii taas ka dambaysay waa marka waa maskaxdan jiran waa. Farmaajo wuxuu ka raadinaa siyaasad, waxaasoo kale waxaa siyaasad lama yidhaahdo. War waddan qof ah oo dalkiisaas u baabi'iyey inaa siyaasad ka raadisa maa. Ninkii wuxuu rabaa xilkan ka degahay, xoolna qaado, xilkan anna sumcad ii sameey, qoyskan aan sumcad u sameyno, berri anigu kaama fujin kara. Hadda waxaan isku dayaa bal inaan si lagu maareyn kara aan ku maareeyo. Ayaga hadda Ilaahay muqadis, Ilaahay hadda ayaga afkooda amarka soo saaro yidhahdaba wax in sharciga lasoo istaajiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ayaan darro dhacdo waay. Bal aan dhegeysano bal waxa uu shacabka Soomaaliyeed oo uu inta dhibaateey oo dilay, baaba'shay, oo haddana laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Dadkii waxay noqdeenba xaabo, dadka iskaga shideen wallahi bil xaabo, xaabo mataqaan, waaba xaabo. Dadkii waxay noqdeen dad xaabo ah oo looma ooyaana maqli jiro, waaba dad looma ooyaanaba. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Bal ninkaas wuxuu ku hadaaqan lahaa bana iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad. War qof saasa ee dalkiisa inta gatay, baaba'shay, cadow soo raacay, ee haddana hadda loo sabcina mas-uul. War aniga suga waa nin dembiilaa, laakiin yaa ka dembiilsan qofta mas-uul noo ah maanta oo madaxweyne noo madaxweynaha tale leeyahay ee saas qabyaalad u gashay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu marka waa wax maaragtay, waa maskax aan sidaas u diyaarsanay qof saasoo kale oo waana dariiq xun. Hadda kii xanaaqaba inta Kenya u galo, madaafiic biri kasoo tuura, Belxaw waa kasoo tuura, saasay noqonaysa. Taasi waa sim, taasay noqonaysa, waa iska cadda taas inay noqonayso. Kii xanaaqaba Belxaw aad madaafiic kusoo tuura, dagaal Kenya la soo saf saas way. Laakiin iyadu wax fadqalla wada weyn mayso mogta. Birina waxaa waaye waa lagu waxaa lagu maxaa lagu abaalmarinaa? Waxaa lagu abaalmarinaa 2 milyan, waxaa lagu abaalmarinaa iyo viisa Turkiga lagu siiyo, sharci Turkiga lagu siiyo. Bal haddaan dhegeysano, Ilaahan ku dhaashiyo waxaasaa dadkii mas-uuliinta dad aan ta baxeen kulli diyaarad loo qaado, qarash la geliya. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Waa ninka dhiigga shacabka Soomaaliya abaalmarin waa lagu dalacsiina. Waa ninka sharci inta la soo qabto dembilo waa lahaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxaa laga yaabaa, waxaan hubaa shacabka iyaga Soomaaliyeed ee gobolkan ku noolaa ama qurbaha jiray ama gobollo kaloo Soomaaliya joogay oo barnaamijka aan ku jirnay aniga raggii saaxiibaday ahaa in badanoo ka mid oon ka hadli lahaa waxaa qaadatay guddoomiyaha gobolka, ururka haweenka, Canab walaashay, oo aad garan kartaan dee hadalkeeda qaniinyo iyo hadal la toosin iyo wax kastaba iskugu jiray oo aadan meel la reebin, oo la mid ahaa xaqiiqiyan hadalkeeda mid siyaasi ah iyo mid shacbiyan oo naseexa iyo wanaag kastaba ku hadlaysa ahayd. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo biidni illaahi tacaala, siyaasad baa dagaalsaneed siduu saaxiibkii wasiir Cadaala u sheegay. Ciidan ma dagaalsaneen, ciidankanagu waa hal, cadowga annagu waa Shabaab, magaca annagana waa Soomaali, dalkana waxaa ka jira dowlad federaal ah oo federaalaysin ah. Annaka waxaan nahay oo shacabkan uu yahay iyo ciidamadooda dowlad goboleedka Jubbaland. Warkaas waa la maqlaa, soo maa? Macnaha ma ahan hadduu Cabdirashiid yimid ciidamaduna imaadeen, shacabka iyo ciidankaba inaysan Jubbaland ahayn maaha iyo gobolkaba. Reer Jubbaland baa nahay, saas waa fahmaysaan. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa shalay wixii ka horreeyaan wax aqoonsiga ooma haynin, laakiin hadda maadaama duqi gobolkaanaan ahaa waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa insha Raxmaan, waan qaadanaynaa. Maamulka aniga waayo, waa maamulkii gobolka, waa maamulkii reegado, waa maamulkii degmooyinka. Say shaqo ahaan jirtayna qofkii shaqayn karana waa lagu kaabi, qofkii aan shaqayn karinna bulshada laga leexino, qofkii u shaqayn karaa loo keenay haddii aan.
Waaba iska saxan yahay. Aniga wax ma hadda wax aqoonsanayo, wuxuuba iska dhigaaba nin isagu daahira oo qof daahiro sharaf laho, wax ma aqoonsan dowladda asiga dowladda wax la aqoonsanayo. Heerkaas maanta aan saas heerkaasaan marayna. Yaase mas-uuliyaddaas qaadi kara? Waxaa mas-uuliyaddaas kale shalayna dhiigi sababtii iska lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isigaas kale. Maxaa hadda wuxuu buubuuniyeba, Ilaahan ku dhaashay, nin qaran dumisa, dadkiisi baabaashay, cadow la saftay, hub u soo qaatay, magaaladu baabiyey, haddana intuu kusoo dhaweeyo diyaarad soo saaray, caalamka laga raadinayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War wuxuu nihi qabyaalo badan. Bismillah, waxa qaranka dhan baa 16-ka xubnood oo Gado darteeda uu dhinto u baabiyey oo qaranka dhan uu hor istaago maanta maslaxadiisa u. Bal dhanka kale insha Allah waxaan u gudbaynaa, iyadan aan ka hadli doonaa rajo ma leeyahay shirka. Horta 100%, 80% ama 90 rajo u leeyahay, laakiin hadda ka hora waxaa dhacday Inta maroo barnaamij aan qabanayo, inta shiroo la qabanayo, waxaan dhihi jiray shimbiriyo hooysa waxaan ahaynba ka soo bixi maaya ayaan dhihi jiray. Laakiin kan waxaan aaminsanahay waxbaa ka soo baxaya. Maxaa waaye kan waxuu asiga ninku duwal maaragtay ii sheeg fuuntay jiray ma fuuntayn karo. Fuunta ninka dhihi jiray ma fuuntayn, fuunta kama dhihi karo. Ninaan asaa ka dambeeyey mogti fuunta ku dhihi jiray mogti wax ka soo wixii ka soo baxo waa buuji jiray, laakiin hadda ma samayn karo. Waxaan u maleynayaa isaga inuu tii uu ku bixi lahaa ay tahay. Waxaa ugu dambeysay caawa shirkad inuu socday in maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed inay iskugu tageen meesha, asigana la yidhi get away, ka bax meesha, noo banay in la yidhi. Taasaan idin hayaa, taas waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan waa taas. Maanta waxay taagan tahay, waxaan arkaya baraha bulshada ama waxaan ku arkaya kooxdii maaragtay maysido max kooxahan maaragtay kooxahan CCB aad tirahdin soo ma la yidhaha soo ma. Waxaan anigu waxaan baxshay mayd noole, mayd noole la yidhaha, ama mayd maaragtay mayd amaana la yidhahda, mayd amaana. Maanta waxaan maqlayay ninaa wuxuu lahaa Farmaajo wuxuu yidhahday war aniga 3 sano bar ma shaqayn, ninaa shaqaysanayay 5 bilood madaxweyne ahay, hadda xilka madaxweynahan qaban karaahay 4 sano hadda maarata halagu dhufto bal haba yaraatee 2 sano bal halagu dhufto riyasaas. Marka baasha inaan runta laga abbaaraa fiican, xaqiiqdan laga fiirsho. Mayd sido dadka maydka ammaanaya, qof aanan karti iyo dadnimo anigu ma dhahay waxbuu xada ma dhahay, Ilaahay baa igula xisaabtama, laakiin waxaan ogahay qof karti laawaa inuu yahay, wadanina uusan ahayn, kartina uusan lahayn, aragti fogna uusan lahayn. Qofta wadaniga, qofta hogaamiya waxaa lagu ogyahay inuu qof yahay aragti dheer le yahay, qof maaragta go'aankiisu go'aan cad oo biyo kama dhibcaana, nin dadka rabitaankooda ku shaqaynaya ee mabaadii uu aaminsan yahayna ay tahay afkiisa qowlkiisa uu waafaqsan yahay oo aanan biyo kama dhibcaan tahay. War qof aanan qowl lahayn oo hadalku yidhahda been ay tahay oo meel u socday meel ka socday midna aad aqoon, caawa ballan haddaad la gasho beri subaxdii ballantii maba ninka la gasho, ninka is aragtayba ma ahba, waaba nin kaleba oo aan balan lahayn. Waa qofaan macnaha dhan walba haddii la fusho hogaamiye haba yaraatee dhaqan hogaamiye uu leeyahay oo caawa aan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaas uu ku fiican yahay. War nin codkar ma ah, codkarnimo ku qaadi maa. Waryaa nin ma aha magaciisa maxaan ku dhahaa aragti fog oo ay nin fa aragtiisu fog tahay ma aha. Waryaa ma aha nin bulsho isu keenis iska dhaafe, wuxuu kala dirma wax isku keenis ma cashar isku keenis ma baran ilaa mugta lafteeda isku keenis lafteeda ya ayaa Ilaahay waa haybad Ilaahay u bixiyo maba laba. Marka waxaan dhihi lahaa waa nin waalidkii u duceeyey oo duco waalid la qabay oo bahal iska socoto Ilaahay ordaysaa, Ilaahay agti hoos soo dhigay. Marka laakiin waxaa Ilaahay ku asturay, waxaa maqli jiray, waxaa Ilaahay ceebteena, Ilaahay ceebteena cirbigas kama dhigaa maqli jiray. Waxaa ceebtiis Alla ku asturay wiil firfircoon oo shaqayaqaana helay 3da sane barka soo shaqeynaya. Wiilkaas markuu ka lexday waxaa la ogaaday who is the waa nin waroma ninka waroma nink masaan u yiri, ninka waa lala yaab, masaan u socod xumaa, warnink masaan u dabeecad xumaa, warnink masaan u dhaqan xumaa, warnink masaan u karti liita, warnink masaan u dadnimo liita. Waxaad ka fahmaysaa waxyaabahan taariikhda galaa. Waxaa ka mid oon ka xasuusta, waxaa ka mid ah dhowr iyo toban shay. Fiir, waxaa ka mid ahay madaxweynihii dalka loo doortay ee ku dhahaya mas'uuliyadda dalka o dhan waxaa u dhiibay hebeloo hebela waxaa ir soo wax soo saxsaxay. Bal fiiri, bal ninaa la leeyahay wax soo saxay, war adiga soo ma tihid responsibility dalka oo dhan gees gees ninkii mas'uuliyadda ka saaray soo ma tihid? Markaad leedahay gaas maarata ii sheegay muxuu ahaa magaciisa Daniya, waxaan yidhi soo saxiix, waxaad rabto soo saxiix, markaasa u saxiix yaa laga gadaya. Ilaahay maa laga cabsadaa? Taas been aad ku sheegtay kada iblow inaad tahana aska cad been aad ku sheegtay taas. Haddii aad samaysana waxaa samaysay fal qiyaamo qaranaa samaysay. Labo, waxyaabaha ayaa kugu dila waxaa ka mid ah iyadoo cid ka qarribaysa jirin, cid haysaysa jirin, inuu beenlow kala iblooya. Waxaa ka fahmaysaa bulsho haddaad hogaami u tahay in been lagu barto maa. Beentuna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofta rasuulkeena salawaatullahi alayhi ummaddeeda ka mid maa ninkii beenolaa. Bal fiiri, beenalaa qofta hataa ummaddeena ka mid maaha laguriba. Beentu wax xun waa ayadoo qof ka khasbay jirin, qoorta qof ka haysaysa jirin, ayuu inta soo istaago wuxuu yiri waxaan aniga ballan qaaday inaan 2 sano oday Soomaaliyeed oo qanaan 2 sano ayaan idinla joogaa. Ma walaalo ma beenaan ka sheeg waxyaabaha qofta mogtahay markaad rabto inaad qofta weerarto oo aad dulmi haddaad doonto qofta dulmi, laakiin qaabka u dulminayso muxuu noqon karaa? Waa inaad qofta waxay sheeg samaysay aad ka sheegtaa, ceeb ah hadan day rabaan. Macnaa qofta waa inaysan waxaysan ahayn aadan ka sheegin, waana ku aqri beenaysaa adigana, asigana waaba kaa liibin helaaba. Caawa waxaan sheegaya tusaale caawa Maxamed Cabdullahi Farmaan inuu maqlaa suruud waxa aan sheegayo ama maqli doono mogta waxa aan sheegayo Waxaa xanuujinaya waxaa runa un sheega, laakiin waxaan beenta aan sheegayo war iga tag. Qoftaan qof wuxuu ku leeyahay ninkaan okiyaalka weyne waa nin maarata isku dardarna uu leeyahay, waa wax waa naga tag, waa belo uu leeyahay mugta. Ani marka socod maku helayo, maku helayo ala xag alaan waa ka dambaabay, laakiin qiimo waxaad ku yeelne qofta markay ay tahay waxaa taa aad ka sheeg, waxay taa aad ka sheegto tiraa war adiga qoftaan oo hebel hebel sifahaas u yahay, ani madaxweynahayga waay, waa inaan hadduu ammaan wanaag uu leeyahay aan sheega, hadduu xumaan leeyahay aan sheega. Aniga wixii macnaha aan ognahay aragnana waa inaan xaqiiqad aan ka been sheegin, oo hadduu hogaami fiican yahay oo kartidii leeyahay oo shacabkiisa kasban karo. War xataa fiiri, caawa waxaa laga yaabaa heshiiskii la galo berri loogu imaamayo imkaas wax ka xanuun badan malaha. Qoftaas maaha hogaamiye maaha. Sifaha hogaamiyahana waxyaabaha Soomaaliya baabi'iyeen waxaa ka mid ah dalkan waxa uu waayay qof hogaamiye. Hogaamiye waxaa arkaysaa Hindiya Mahatma Gandhi hogaamiyaha, Turkiga waxaa soo marnay hogaamiye hebel hebel la yirahdo, macnaa qaran walba marta Burundi, maarata Rwanda dagaal sokeeye ka dhacay kadib yaa badbaadi hogaamiye helay. Haye, hogaamiyahaas wuxuu noqday dhibaatada ka saara. Waa inaa marka hogaamiye dalkan dhib ka saara waa inuu hela waxyaabaha halka 50% waxaa naga maqan hogaamiye naga maqan. Marka madaxan soo martay waxaa laga yaabaa in hogaamiyuhu waxyaaba laga rabo haddana ka mid inuu hantida shacabka badbaadiyo. Anaga hogaamiyaal hantida shacabka badbaadiya mana soo mareen? Adinkaa sheegayo, adinkaa sheegi doona. Hogaamiyaal hantida shacabka dhowrsan mana soo mareen? Maxamed Saabir xataa kasoo bilow, Maxamed Saabir xataa kasoo bilow. Maxamed Saabir waxaa leeyahay guri ma laha. Waa ana hal gurigaan ku qiin, anaa gurigiisa MTCB lambarka gurigiisa anaa lambarkiisii gurigiisa. Gurigiisa wuxuu ku yahay hal guri waa gurigaas wuxuu lahaa dowladda, aniga ma dhalan lambarkuu lahayba. Gurigaas wuxuu ku leeyahay meesha la yiraahdo maaragta ishag markii laga degdego waddada dabka aad ka degto oo xagga iyo Ansaloti aad ka degto, buundada marka ka degto oo dhinaca bidixda wax yar aad soconay, markaa suuqa xaggiisa aadayso wax yar aad soconay, booska koowaad waa laamigu saaran, laba dabaq u ahaa gurigaas. Lambarka anaa ku qora xataa MTCB waa mashruuc canshuuraha tirkoobka canshuuraha beriga anaa sameeyey gurigaas. Gurigaas xaafadaas Calaboolaha iyo dhinacaas oo dhan ilaa suuqa Afisyooni guryaha ku yaal dhan lambarada anaa siiyey xilliga dowladda ay jirtay, dowladda Maxamed Saabir, 85-tii, 86-dii, 86-dii, lambarka anaa ku qoray gurigiisa. Maxamed Saabir milkaha guriga Maxamed Saabir maalinkaasaan qoray Maxamed Saabir gurigiisa. Nina xataa oday ah yimid, wax xasuusta ma ilo xataa wejigiisa ilaa guriga madaxweynaha waa layidhi gabadha i waday. Waxaan ahayn macnaha guddi wasaaradda maaliyadda, qof turubtaariya iyo qof ka socota haweenka degmada. Marka saddex qofoodan kuwa socono. Marka gabadha xaafadda deganta, laanta deganta, guryaha cidciday u taqaanaa mata gurigan. Marka naagu waa badiyin, saddex naag camal waay, midba xaafad laamaha xataa tabeeleel waay. Marka cidaha waa is yaqaaneen. Marka mogta guriga Maxamed Saad Barraa iska raray, warqadii anaa rajisgaray waa xasuustaa. Marka rajisgarayna waxaan xasuustaa ninkii Maxamed Saad Barraa iska raray. Maxamed Saad yaa degan guriga, wixii degan uu ii sheegay, inta qolo kooban yahay u sheegay, inta qolo kooban yahay wixii qoray. Marka ma iloobin ilaa hadda. Marka hanti male Maxamed Siyaad Barre, hanti uu lahaa iyo hanti uu dhacay ma dhahay, laakiin ruuxa wuxuu ka mid ahay wax kaloo dhan anay ceeb u yeeli maayo, laakiin waxaan dhihi karaa nin hogaamiye ama uusan ahayn. Hogaamiye waxaa la dhihi karaa nin dalkiisa iyo dadkiisa u dhaxa. Waxaan tusaalahan kugu soo qaadanaa, waxaa laga yaabaa dad badan inay warkaas la yaabaan. Tusaalahan kugu soo qaadanaa, war Mingiste Xayle Maryam iyo isagu isku taariikh ahayn. Mingiste Xayle Maryam markuu arkay in qaranka Itoobiya gacanta ka bixi rabo oo qabiil yar oo weliba tiro yar, qabiil tiro weyn maaha, qabiil tiro yar oon awood lahayn oo jabhad 30 sano aha oo duur ku jiray, ayuu wuxuu yidhi haddaad caasimadda kula dagaasho burbura wadda ka dhacay, qarnimadii iyo dowladnimadii hartay aa baaba'aysa. Caasimadda iyadoon soo gaarin oo laakiin u dhow yihiin caasimaddii ayuu diyaaradda qaatay oo Zimbabwe ka tegey. Diyaaraddii bistoolada u watay, xataa bistoolad u watay, maarata bistoolad u watay bayloodka u soo dhiibay. Maxamed Siyaad Barrena ilaa guriga loogu soo galo kama bixin. Ilaahay aan ku dhaarshiyey, bal soo qora commentigan, soo qora labadaas ninkee wadaniya hogaamiye waxaa la dhihi karaa, hogaamiye waxaa la dhihi karaa kow hogaamiye waa inuu wadani ahaado. Wadani marka lagu leeyahay waa in dalkiisa iyo dadkiisa nin jecel uu yahay oo daacad u yahay dalka iyo dadka inuu daacad u yahay. Marka ma waxaa daacad u ah Mingiste Xayle Maryam miyaa daacad dalkiisa u ah, mase Maxamed Siyaad Barraa daacad u ah? Ma Mingiste Xayle Maryamaa dalkiisa baabiyey, mase Maxamed Siyaad Barraa baabiyey? Ma Mingiste Xayle Maryamaa dalka Itoobiya maanta abaal u haysaa, mase Maxamed Siyaad Barraa maanta abaal loo hayaa? Adinka in ka rabaa maaha waxyaabaha aan sheegay. Waxaa la rabaa waxa markaad qof ka sheegayso, waxaa la rabaa inaad xaqiiqa ka sheegto. Tusaalahaasaan kaa rabaa. Labada nin laba nin isku lood ahaayeen, laba ninoo waqti soo wad martay ahaayeen.
Commentigan raala meeshaan ka fiirsan raala. Labadooda waxay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam, labada nin ayagaa is saara xataa. Mid mid kale asaa saaray. Okay. Lan jabadii qolada qolada kale saa jabhadaha ku hubeynaya mugta. Okay, Maxamed Siyaad Barre markii la soo galay USC soo maraysa la yidhi Jowhar USC inta soo maraysa, Maxamed Siyaad Barre waa sii diyaar garo, madaafiic wuxuu ku rakibtay madaxtooyada, madaafiic. Okay, qabiilka uu ka dhashay na waa u subcinay, waa u subcinayeen. Qabiilka uu ka dhashay waa Mariixaan, waa u subcinayeen. Bal fiirsha dhayaa walaalayaalo, Maxamed Siyaad Barre jabhaddii oo niman jabhada oo wax ay reebaya aysan jirin oon dhacdeynaa soo galay, niman jabhadoo waxyan aan la garayn oo cirka dhulka cirku soo naceen aa soo gala waddanka. Markay soo galeen jabhadda, sidee jabhadnimada jabhaddaasu ninkii inta dagaal ku bilaabay baabi'iyey oo dagaal ku bilaabay ilaa jabhadda daaqadda ka soo gasho oo wax walban ay kala tageen oo wixii fiiri nidaamka dawliga ah oo jira. Haddii jabhadda soo gasho, jabhadda waa xere la geelaa, ciidamadii ku beeri lahayen waa dhamaatay, ciidamada shaqadooda wada lahaayeen, systemka dowladnimo saasuu ku hagaagi lahaa. Laakiin Mengiste Xayle Maryam intaana jabhadda soo gelinba waa iska tegey, tartiibu diyaarad soo raacay Itoobiya, dhac waa baxay, si nabadu ku tegey, waa baxay. Bisoolada uu watayna waa soo qaadiyey, wuxuu dhihi baylot diyaarta, wuxuu yidhi: "Niyow, bisooladan ciidanka qaranka iska leh, fadlan bal diyaar iga gey." Saasaa Maxamed Siyaad Barre uu ku baxay, Mengiste Xayle Maryam ku baxay. Maxamed Siyaad Barrena ilaa daaqadda xabad loo gasho kama bixin. Dembiga keligiisa ma lahane, dadkuu ka dhashay oo beeshu ka dhashay ayaa ku celinaya ku lahaa oo lahaa: "Waryaha joog, meel socota ma lahane dalkan." Haddan marka Maxamed Abdullahi Farmaajona ee isla filimka laftiisu waa ku socotaa. Waxaan arkaynaa Jenaraal Xuuti baa la yidhaha, reer Beledweyne soo ma, wuxuu yidhi waa ka soo horjeeda. Xuuti inta baxay Itoobiya iyo Kenya inta u galay hubkama doono, dadkiisana madaafiic kuma baabi'in. Xuuti ciidan logos magaalada banaankiisa iska degay. Laakiin kan inta ciidankii baxay Itoobiya oo Kenya ogtahay cadow Soomaaliyeeda oo inta u tegey uu lahaasha la lahaa cadow Soomaaliyeed, inta u tegey rasaas ka soo qaatay, madaafiic ka soo gemay halkaas ayuu bidaxa ku soo u duqiyey. Okay, waxaan gudbaynaa marka taariikhda, marka aan dib ugu noqona marka wadaninimada, marka wadaniyadan kuu sheegaa. Wadanigu marka qofta wadaniga ahi ma aqbalayo. Aniga hadda caawa madaxweynaha weligay dambaysan yaan wax noqonay ilaah xukunka hataa baaba hadduu rabo qofkaasoo kale aan iminka yeelayn dalka soo galo mana u soo dhaweysan lahayn ruuxa saasa. Marka ruuxii soo dhaweystay Soomaalinima danka bala danahiisa gaarka ahaa jirta. Wax kale idiin sheega walaalayaal, bal fiiri, waxaa jirtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo khaladaadka uu galaan kuu sheega oo aan ilaa hadda aan dadka Soomaaliya iloobi karin. Maxaa ka mid ah mataqaanin walaalayaalow? Maalinkii Maxamed Siyaad Barre uu lahaa ee Maxamed Siyaad Barre Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu aqoonsanayey, annaga lafteena layaab nagu noqoto. Wuxuu aqoonsaday, maxaa la yidhahdaa, qoladii maxaa la lahaa, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe geedu noogu xiraa. Axmed Madoobe waa Yurehen, geedu noogu xiraa, waa nin aan shaki badan ka qabnay. Wuxuu raba Ilaahay ba og, laakiin wuxuu yahay Ilaahay ba og, laakiin sida un cajalad naga dhadhacsan ama dadka dhan ay fahamsantahay ama tiimbar ku dhega, wuxuu yahay inuu ninkii la shaqaystay iyo Soomaali danteeda aan maslaxadeeda wada. Ilaa hadda anigu lafteeda waxaa waaye wax igama isa tirmin macnaha oo hadda aniga asaga suu mucaarad uga Maxamed Abdullahi Farmaajo, asigana mucaarad uga ah, aan asiga laftiisa saan Maxamed Abdullahi Farmaajo anigu soo horjeedo oo siyaasadiisa u diidana ayaa tan anigana Axmed Madoobe u diidana. Been idiin sheegi maayo, waana tiim bara ku dhaca, waa tiim bara ku dhaca. Wuxuu yahay inuu Ethiopia Kenya u shaqeeyo. Marka ninkii Kenya shalay waa u shaqeeyaa mabaadi'daas naga dhaadhicinaya oo lahaa waa magaciisi, waa niman caraysanoo cadow Soomaalida la socda. Ninkii lahaa habeen madow annagoo jifan subaxda waxaan maqlay 2 sana loo cusboonaysiiyey, la aqoonsaday. Wax shira iyo xataa waxaan sii maqla male. Labadooda wada hadlay, danuu ka rabay, danahaasaan ku fulaan la yiri, dan hoose ah. 2 sanaaba la aqoonsado. War ninkii markuu aqoonsado haddana kadib ninkii waa taqaanaa markuu aqoonsaday, alxasil aqoonsiga la aqoonsaday, okay, wixii la rabaa laga waayay. Marka meesha haddana waa kana waa kor yimid. War ninka shalaba waa meelu noogu xiraabay, gacmaha lagu noogu xiraay, adaa ka fur xirigii, haddana maxaad duulaan ugu tawa? Wax dhaha male, kuwaan iska dhowciyaana, iska dhowciyaana, maar iska daba raaca. Haa, Farmaajaa yidhi hadda hadduu yidhi haddana waa la heshiiye, haddana hama la waa soconaya. War qofta bini'aadanka waxaan ku taageeri karaa, war dariiqaad ku socoto is this way ma yahay waddo fiican oo meel la gii karta ma tahay? Haddii marba aad dariiq qaldan ila marayso ood la leexayso, mar inta igula dhacayso, mar ka soo baxayso, dan mar aad dariiq ka baxayso, war aniga kuma sii taageeri karo. Meel aniga kugu hagaan u baahanahay, waxaan u baahanahay mabaadii aan ilaalinayn u baahanahay, waxaan u baahanahay wadaniyad wax naga dhexeeya rabno oo inaad u dhexayso, inaad ilaalinayso aan ogahay u baahanahay.
Uma baahan aniga nin maalmo meel igula dhacayo oo marba meel aan isku ogeyn mabaadi wax kastana. Qoftii mogta waxaad noqonaysaa qof aad adaa is ciilaya mogta, garashadaada inkiraysa. Markaad tiraahdo shaksi weligiis iska daba socdo, iska taageerto, garashadaada ciilaysa. War qofta waxaa la rabaa waxaad ku raacdo iyo waxaad uga harto. Caawa waxaa laga yaabaa gabaraad guursato, reeraad yeelato. Hadda aniga aabbo waxaan ahay 30 sano wax qabaan, reer leh, alxamdulilah. Waxaa waye marka tusaale idin sheega, macnaha wax lagu waxa gurigaada noloshaada qasbiyan ah inaad heshaad u baahan tahay jira oo noloshaada inaad ilaaliso loo baahan yahay. Waxaas waxaa waaye toddoba shay oo dadka isku xirto, waa toddoba. Sida toddobada maalmood muhiim ku tahay, waxaa jirta toddoba shay oo nolosha u ah higil inay u noqoto laga rabo oo la rabo gurigaada inuu waaro ama noloshaada inay waarto ama maarata gurigaada iyo reerkaada iyo quruxdiisa inay jirto. Dad u baahan tahay inaad toddoba shay ilaalisaa loo baahan yahay. Toddobadaas shay haddaad ilaaliso, mas'uulkii aad tahay. Tusaalaha caawa qayb ka midoo waan ku diraynaa bal qoyska. Caawa hadda waxaan ka hadlaynaa waa qaran aan ka hadlaynaa, qoyskaan soo qabanaa, ma fahamta? Marka waxaa jirta marka qoysku wuxuu aabbuhu waxaa laga rabaa ama ninka mas'uulka laga rabaa haddii uu toddobaas shay ilaaliyo gurigiis waa xaqiiq, waa guulisana, waa guulisanayo gurigiis waa guulisana hadduu toddoba ilaaliyo. Bal iga faa'iidaysta caawa, toddobadaas hadduu dhowro oo ilaaliyo gurigaasi waa guri guulista. Waa haddii aad aragto guri dumina, adii meel kale ha ka fiirin, toddobadan shay mid ka mid aha maqan. Ya toddobadaas shay mid ka mid ayaa maqan, ma fahad? Marka waxaan rabaa insha Allah, waxaan rabaa marka toddobada shay aan ka faa'iidaysanayna, aan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Koolaa soo galay, codkaan ma xirin, codkaan ma xirin, raalla ahaadaya. Barnaamijka dad inay barnaamij ka qayb qaataan jecel waaye, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inay barnaamij ka dhow ka qayb qaadan doonaan. Waxaan rajeynaa marka waxaa waaye marka maadaama aan waxaan ka hadlayn ay tahay waa codkaan ka xiraa waa qola rabta inay barnaamij ka qayb qaato. Waxaan marka waxaan ka hadlaynaa marka maadaama aan qaran ka hadlayna, qaran iyo reer waa isku hal waay macnaha. Waxaa waaye meesha ay ka aasaasantay qarannimadu markii waxay ka soo bilaabanaysaa qoys ka soo bilaabanaya, kadib ay qarannimo u soo gudubtaa. Okay, qaranka si loo ilaashaan qoyska loo ilaashaa waa isku fiiri. Qaranka si loo ilaasho ah haddana qoyska loo ilaashaa. Toddobada qaranka qoyska ilaalisa ayaa qaranka ilaalisa. Toddoba qoyska ilaalisa ayaa qaranka ilaalisa. Markaa toddobaas ilaaliso, qoyskana toddobaas laga raba ilaalisho. Horta marka u horeysa waxaa loo baahan yahay toddobadaas markii ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa reerka. Reerku xaggee ka yimaadaa? Reerku wuxuu aasaaska isku yimaadaa aabbihii iyo gaba iyo hooyadii. Mas'uuliyadda koowaad iyo waxay ku dhacaysaa labada qofood, laakiin qofta koowaad mas'uuliyadda ku dhacayso waa aabbaha. Waxaa laga rabaa aabbuhu mas'uuliyaddaas kow inuu qaato, toddoba shay inuu ilaaliyo loo baahan yahay. Haddii toddobadaas uu ilaaliyo, hooyadu waa guulaysanay, aabbuhuna waa guulaysanaya, reerkaasna waa guulaysanaya. Haddii laakiin toddobadaas aan la ilaalin, reer dumi haddaa aragto, reer isheys haddaa aragto, toddobadaas ee meesha toddobadaasaa dhaawac gaar mid ka mid a. Waa mid u horeyso. Todoba waxaa laga rabaa qofta reerka maanta mas'uulka oo nolosha gabadha caawa inaan la wadaaga aan rabo. I have to honest with her. Waa inaan horta iyada daacad u ahada. Fiir, waa inay iga dareenta inaan qof daacad u ah oo aysan marnaba shaki iga qabin. Fiir, waxa ugu muhiim waa inaad ilaalisaa laga rabaa. Marka fiir, waxaa laga yaabaa caawa, waxaa laga yaabaa marka aroos caawa mooda ka jiro, waxaa caawa marka aroos taleefankiisa gabadha ka ilaalin lahaa. Yah, war ani see kugu aaminaa? Nolosha isla wadaagnabe, see ani kugu Aamina? Horta waa inaad kalsooni la timaado aniga. Adiga waa inaad kalsooni ku timaado. Gabadhaani fiiri, gurigoodii ka soo baxday, bahal cunaa maa tahay, ma taqaano, way ku soo aamintay, way ku soo raacday. Caawa maaragtay gurigaada soo gelaysaa, bahal cunaa tahay ihidaa warkamayso. Hadda habeen hore waxaan arkay nin baraha bulshada gabar cunay, gabar cunay, gabar cunay, anu gabar cunaan leeyahay, gabar la garaacay arkay mugta. Marka ninkaas gabadha waa cunaa dhihi lahaa, wuu cunay maan ma dhahay, gabadhuu dila ma dhahay, gabadhuu cunaa dhihi karaa. Marka todobada shay marka ilaa shan waxay tahay: kow, horta waa in horta kalsoonida wax la yidhaha aadan wey. Macnaha kalsoonidaas waxaa waaye waa in adiga lagu kalsoon yahay oo haddii aad wax soo heshay inaad keenaysa logyahay, warkaaduna uu war beena usan hayn, wixii lagu weydiiyana sidii lagu weydiisaa ugu jawaabto ay tahay. Waa inay qofta nolosha kula nool ay daacadnimo kaa dareento horta. Haddii laakiin daacadnimo aysan kaa dareemin, waana shayga koowaad oo la rabo in la ilaasho, ilaalinta u baahan. Haddii kaas uu lumo oo dhaawac gaaro, waa shayga ugu koowaad dhumo. Ya marka meel ku qorta todoba shay caawa, meel ku qorta, barta dad dhallinyaraatiin odayan waa ka faa'iidaysta. Marka midda koowaad waxay tahay waa inaad kalsoonida ilaalisaa. Kalsoonida waxaa waaye qalbiga. Qalbigaas maxaa ka mid ah? Marwada aqabta keliya maaha, carruurtaada laftooda waa inay ku bartaan honest, daacadnimo.
Daacadnimadan ku sheegta waa inaad runta sheegtaa, waa inaad u jilicsan tahay, waa inaad wax haysta loogyahay. Daacad digro macnaha waa dee qofti waa in meelihii wixii dhan isku jumlaysanaysaa, macnaha qofti waa inay ahaataa qofta. Okay, labo, waxaa adiga bini aadanaad tahay, waa lagaa qaldamaa, qalad badanaa kugu dhacay. Waxaad ogaataa gabadhan way kaa qaldamay, adoo saas dhacdo way kaa qaldamay, laakiin waxaad ogaataa qaladkaas ay kaa qaldamayso waa wax iyada ku abuura maahan wax iyadu ay keensata ma aha, waa wax laakiin shaqada iyo nolosha ay ku dhex jirto abuuraayo waa, ama bulshada ku dhex jirto qalad ka dhex dhalanaa waa. Marka haddii aan aniga nin daacad aan ahay laakiin aanan qaladki aan dulqaad leen, ka waran? Daacadaan ahay, waa fiicanahay, gabadhaydu meel walba wax walba aan qabtaa, dalka daacadaan waa, laakiin tusaale haddana iidan ka qabaya nin haddana dalka xaggiisa un fasiraa, dalka un fasiraa. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi dalki nin daacad ah dalki ayaan ahay. Haddii dalkii wuxuu u baahan yahay qof daacad uu rabaa, waa sax. Dalkii wuxuu u baahan yahay qof daacad uu rabaa, reerkan wuxuu u baahan yahay, gabadhan waxay u baahan tahay ninkii la noolaanayd nin daacad u ah iyada oo run sheega oo aan been sheegeen oo wuxuu soo helan la qaybsanayo, wax reerku leeyahana aan meelka dayacayn oo ilmihiina hawshada guriga la qaybsanayo, haddii xoog baanta xoog wax ka siinayo, haddii talo baan talo wax ka siinayo. Gabadhii nin daacad u ah haddii caawa uu soo daho, war xaggeen caawa jirta, war caawa waxaan jiraa fadhi ku dir meel hablayn caawa fadhi haddaan soo socdaa, oo aanan gabadhii aanan kalsoo dara gelayn oo ninkaadaan meelahaas naagala tahayn aan lalahayn, oo aanan taleefonkiisa shaki laga qabin, markuu taleefon ku hadla qol meeshan inta galo uu leeyahay. Had moodalka jira saas waa soo aroos caawa taleefonkiisa uu sir ah. Fiiri marka, fiiri waa maskaxdii meesha kood. Fiiri jirka haddaan aan caawa ku tilmaamayo waan kule bini aadam, qofta bini aadamadeeda haddii aanan dambaabin waxaan dhihi lahaa bini aadamka marka la sameynaya Ilahay baa yaqaan siduu abuurkiisa iyo siduu Ilahay baa yaqaan abuurka Ilahay sida bini aadamka u abuuray, laakiin meesha uun abuurka koob wejiga waa isleeyahay, wejiga marka inta kale waa imaan kartaa. Ama haddaad fiiriso gaadiidka aan isticmaalna ka soo marka la sameynayo kow qolofka lama sameynayo, baabuurka motorkiisa la sameynayo. Macnaha fiir marka waxa koowaad marka madaxi waa madaxa, marka waxaa waa kalsoonida, waa inaad kalsoonida reerka aadan lumin, waa midda koowaad. Dowlad okay oo daacad u ahaataa. Labo, waa inaad haddana ahaataa adoo daacada iyo haddana waxaa laga rabaa dulqaad. Okay, xukuumaddaa maanta madax ka ahay waa nin daacad ah, waa dalkan daacad waay, laakiin dad aan aniga daacadnimadeeda aaminsanaa jira oo aan oo dulminaa jira. Haddii aan dulqaad leen ka waran oon leen kii hadlaba madaxa laga jabsho, haddii aan reerka naagta xaaskii aan daacad u ahay oon qabay aan ay tiraahdo hadallo aan munaasib ahayn oo aniga aan dulqaad ka samayn oo ay ama hadal isdaraa ay tir ka soo qabo. Tusaale ahaan, war aniga daacadaa intaas sano ku ahaybe aan gafuur ku dhufta ka waran, kii camal aan cuno bahal camal u cuno ka waran, ma laysu joogaa? Daacadnimadii waxba matarayso. Daacadnimadeydi haddaana daacadnimada dulqaad aan ku lahayn, daacaddan ku ahay laakiin dulqaad kuma lihi, waxaa wax isqaadana maal. Waa inaad markaa daacada haataa, waa inaad jeebkana dulqaad ku wataa. Marka daacaddu waxay tiraysaa dulqaad markaa wato, labadaas waa inaad wadataa. Okay, waxaa marka laba halkaasaa ku wata, afaraa ku dhiman, afar baa waxaa ku dhiman, shanaa ku dhiman. Midda saddexaad waxaa waaye qof adboon inaad tahay. Tusaale ahaan aniga daacadanahay, waa dulqaad badanahay, laakiin af xumaa ka war, haddaan af xumaa ka war oo ku yidhahdo af xumo keliya hadal daa tira, hadal af xumo keliya ana fiiri, ani daacadan ku ahay, waa ku jeclahay, waxaan haysta waa cunaysaa, daacadan ku ahay, laakiin waa af xumaa ka war. Haddeen muxuu ahay ewel waxaan ahaa dulqaadkeyga, dulqaadkii okay, dulqaadka waa la sameeyey, dulqaadan leeyahay, daacadana dulqaadan, laakiin af xumaa migu haysan kartaa? Qof af xun oo adig afar sa af xun keliya ku hadlayo, dhaqan makaaga imaana kaas? No, dhaqan makaaga imaana. Af xumaa isla ma haysan karti hadduu af xun yahay. Okay, waxaa kaloo jirta ciso. Tusaalahaan cisada waxaa jirta gabadh ehele ka dhalatay, daday ka dhalatay, haddaa ayada daacad u ahay, haddii aan ii sheeg maxaan ku dhahaa dulqaad u leeyahay, haddii aan alla kuu ron yahay, aan ahay maaragtay ii sheeg nin maaragtay ii sheeg aan af xumayn oo afkiisu fiican yahay, laakiin haddaan cisadayn ka war, cise maley gabadh ciddeeda hadday guriga yimaadaan ma cisiinay, hadal xunaan kula hadlaa macnaha ama iyada lafteeda meel ay tahay, naya soo bax ibdare, naya saa u sheegaysaa, soo bax naya kaale balaa meesha tagantay maxay tahay? Cise maley ama ixtiraam waay mugta ciso, cisida iga maqan. Okay, madaxweynaan ahay, waxaan shalay ku yiri madaxweyne ahay, waxaan ahay nin maaragtay isha dalka daacad u ah, laakiin waxaan ku yiri waxaan lahaa dulqaad maley, haddana dulqaadkaa la ii sameeyey. Okay, dulqaad haddana lahaaday, Okay, haddana marka dambe waxaa noqday nin maarata isheeg afxun, nin afxun oo hadalka afkiis xun yahay. Mala jeclaana, mala jeclaana, meel dan soo khudbad akhrina afkeyga xun yahay, ma la jeclaana. Mid kale ku dara haddana marka dambe waxaa ciso cise marihi madaxda iyo dadka la macaamilayo iyo shaqaalaha ila shaqeeya, cise iyo wanaag kuma soo dhaweynayo, weji xun iyo aan dambe waxaan ahay nin istuufa ana ma fiicana. Horta afartaas meel igaga xir, saddexda kale kuu sheegaa. Marka saddexda kale waa inaan arag aan leeyahay nin qoys aragti fog oo mar walba qoyskan wax asiga ka xus qorshihiisu yahay, nin mar walba xisaabiya oo qoyska xaaladahooda mar walba kasii fikirana oo wax u qorshaysiya mar walba. Macnaa aragtida waa inay fog tahay oo nin aragti dheer ahaataa oo mar walba aad wax kasta aad tiraahdaa aad aragti dheer tahay. Aragtidaas dan waxaa u lamaanaysa inaad la tashi la leedahay reerkii, waa inaad la tashataa. Gabadha guriga laheedaa la tashanin, haye gurigay wax kastaan ku qabtaa, anaa wax ku fiican, anaa ka talina guriga, maya, waa inaad la tashataa. Anoo aragti dheer oo wixii haddana la qaban lahaa iyo waxaan sameynaya og, waa inaan yidhaha baa hey xabiibti iga waran filimkaas aan rabno inaan sameyno, see kula tacmo. La tashi waa inaan la sameeya. Haddaan la tashi sameynin waxba ma hagaagaya. Gabadhin maada isiin la tashi waa inaad aad samaysaa. Ta toddobaad marka garasho, waa inaan qof garasho la ahaada oo waxaan garto ay tahay aniga aan bal ii sheegin. Qof is adeeg waxaa waay mugtahay, qofna waa is adeejisaa, qofna waa la adeejiyaa. Gabadha cidoodina reerkooda u tago, inaan xiriirsho, inaan wax siiyo, inaan maarata anugu garto gabadhii jirinta taxaaska jirinta, inaan iyadoo ii sheegin adiga aabbahayo caawa ma fiicin, you are not very well maanta absamaad si kala tahay, maxaa dhacay? Waa inaan garasho wax fahmi karaana. Laakiin haddaan dhugweyna iska socda ka war aan oo waxba ka warhaya aan ahayn, waa inaan wax ka warhaya. Madaxweynuhu waa inuu ummadda ka warhaya, xiriir la leeyahay, xiriir la leeyahay. Fiir, marka intaasoo dhan isku darsado oon lahay nin aan ahay, tusaale ahaan aan ahay nin maarata isheeg ma daacaddu dalka ku ah, nin haddana sabar la'aan ah, nin haddana aan af xumayn, aanoo afkiiu fiican yahay, nin aan inta aan isku darsado nin ah edeb leh oo ixtiraam fiican leh, nin la tashi leh, nin aragti fog leh. Intaas markaan isku darsado waa waxaa la rabo inay marka intaas wax dhaawacayna. Tusaale guriga hadduu baaboo caawo ama reerku baaboo, waxaa waa qalad koowaad yaa iskale gurigan. Waxaa waaya sidiisu aabbuhu waxuu bilaabo ayaa gabadhan ku noolaataa. Hadduu aabbuhu qaldamo, qaladka aabbaha haddii toddobaad shay mid ka mid a ama tusaale ahaan waxaa waaye daacadnimada ka maqan, waxaa waaye afkiisa xun, waxaa waaye dulqaadkiisa xun. Fiiri, adi ka fiiri odagaada intaas ba waxaa ka fiirisa caawa dhegeysanaya inuu toddobaas shay mid leeyahay. Bal fiiri haddii gurigaada toddobaas mid kamida uu leeyahay, fiiri toddobaas haddii shay mid kamid uu yahay, waxaa gurigaada dhaawaca ku soo maqan. Haddii aad guri kala tagteenna toddobaas shay aad kula tagteen midkood ayaa dhaawacma. 7 maalmood si loogu u tahay ayaa 7 maalmood nolosha ugu maarmaan ugu tahay. Madaxweynahana toddobaas laga rabaa, waa inuu aragti foogya, waa inuu aragti nin aragti leh oo waa in nin la tashi leh yahay, haddana ummadda la tashana aragtiisu dheer tahay, haddana la tashi u laada. Adoo marka xaaskaada waxaa laga rabaa adoo daacad u ah, haddana inaad adigu dulqaad u leedahay. Haddaad daacad u tahay waa inaad dulqaad u leedahay, haddana waa inaad edab u leedahay, ise leedahay, isaysaa oo ixtiraam u samaysaa oo hal cisale aad kula hadashaa. Hadalka cisale haddana markaad ku hadasho waxaa loo baahan inaad haddana adigu aad tahay nin aragti dheer, aragti dheer leh. Haddana aragti dheer waxaa laga rabaa inaad la tasha iyada haddana la sameynayso. Fiiri, hadda carruur imaanaysa, carruurta lafta la tashiga waxay kalahay. Fiiri, cunugaada in la tashto, aabahay iskuulkaas darskeena bilaabay sooma, aaba iskuulkaas ma hubta ma fiican yahay mise iskuul kale hunkuyaa? Adiga asiga weydii marka talada saad weydiinaysa. Okay, marka la tashaa siis, cisana waa siis garasho, cunugaada baahidiisa iyo xaaskaada baahideeda waa inaad garasho u leedahay. Fiiri, waxyaabahaas markaa isku darsato hanaanka dowladnimo waa ku hagaag. Toddobada aan la dhowrin waa toddobada ninkan hogaamiyaha laga rabo inuu la yimaado. Okay, annaga marka waxaan leenahay madaxdiina soo martay aamin ma ahayn, adaa yaqaan, adaa igaga jawaabay oo macnaha dal dad maarata isha ummadda wax markaad jecesha waxaa la rabaa daacad u tahay, daacadaad u tahay. Markaad dalka daacad u tahay aan ku leeyahay, waxaad wax walba ka hormarinaysaa danta dalka, wax walba ka hormarinaysaa. Haddaad daacad u tahay gabadhan ayada rabitaankeeda aad ayuu waa inaad ilaalisaa toddobadan shay. Aniga gabadhaan jeclahay, adigana kula noolaado nolosheedaan go'aansaday inaan adiga guri kula sameeyo. Okay, waa inaan toddobadan shay ilaaliyaa oon ilaaliya kaa ilaaliya. Waa inaan dulqaad kuu leeyahay, waa inaan isha afkey ixtiraam aan kuu ixtiraama, waa inaan la tashi kula sameeya, waa inaan isha aragti kastoo leeyahay, aragti kastoo iga soo goda
Go'aan aan anigu qaadan ee aan la tashi adig kaas ku siiya oo yidhahda abbaay haye, waxaa laga yaabaa kaas aad qaadat inay kaa fiican tahay. Ma fahamta? Waxyaabahaas marka waxyaaba loo baahan yahay oo ku marka anaga waxaan rabaa caawa haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nin aragti leh uu yahay oo dadka wax deeqsii kara uu yahay, hadduu yahay nin dulqaad badan, hadduu yahay nin iisheeg garasho dheer uu yahay, hadduu yahay nin aan af fiican hadduu yahay, bal adigaan kaara inaa ii sheegto. Bal waxa adiga bal maal kaalinka uu ninkaas gala ii sheeg. War toddobadaba waxa uu ka haysta maal anaa hadda ku toddobadaba waan jecelahay. Aniga waan ku jecelahay markaan gabadha yidhahdo waa aniga waan ku jecelahay, macnaa la samaystaa samaysana samays. Tusaalahaan annaga hadda waxyaabaha nolosheena waddanka dhibaataan kow ka ah waxaa ka mid ah qaran duunska, xataa waxaa nagu dhacay bulsho burbur, xataa nagu dhacay bulshada wixii qofti wax fiican sheegaysa iyo qofti wax fiican xun sheegaysa. Waxaan xataa jecelnahay bulshada wax xun sheegaysa. Maxaa waa annaga waxaan ku soo barbaaray xumaa iyo conflicts iyo khilaafaad iyo dagaal iyo qabiil aan ku soo barbaaray. Marka aniga waxaan u baahanahay caawa nin qabiil ka hadlaayo oo heer hebel caynaayo oo heer wax ka sheegaya heer hebel, laakiin marka wax ka sheegaya mataqaana waa necba neceb waxaan ku sheegaa haddaan saas yeelin, haddaan saas dhin heer hebel. Marka wax ka sheegayso waxaa fiican taa inaa heer hebel aad waxa ay yihiin aad sheegtaa. Hadda tusaale ahaan haddaan ku yidhahdo Isaaq qalad Soomaaliya qalad bay ka galaan, oo maxaa ka mid ah carruurtooda nacayb ku abuuraan oo carruurtooda baraha bulshada ka soo hadlaysa oo waxay dadka ku leeyihiin Soomaali koonfur haba ka qarxdo. Wiilkaas dhahaya macnaheedu waxay tahay birrina Xamar isu qarxina ama xaqa inuu isu qarxiya loo soo diyaariyey ama casharkaasaa la siiyey ilaa waa kitaabka Meles Zenawi sii waay. Taas ka sheeg, ka hadal taas, waxaasoo kale ka hadal. Waxaa ka hadashaa magaciisa ninkan muxuu ahaa Hebel Janan, waa nin dadkiisi baabiye, birrina dadkii u baabi'ina, haddana birrina mid kaloo dadka baabi'iyo oo baxaya lacag la siinaa, hase sidoo kale yeeli doono, abaalmarin lagu siinaa markuu dadka sidna soo laayo oo madaafiic soo rido dad dhintaan, asna lacagaa la sii doonaa. Sheekaysaana bilaabay dowladdii horena bilaabay dowladda sidaa madax ka Maxamed Abdullahi Farmaajo. Fiiri, waxaa la rabo waxay tahay waxaan ka hadlayna waxaas waa. Laakiin dada waxaa arkaysaa baraha bulshada ku jira oo nacaybka qoftaas. Fiiri, war aniga qof waa taageeri karaa, laakiin qofta aan taageerayo biri waa nici karaa, ilaa isaga laftiisu leema sheegin, waa leema dhihin mogta in leema waxyo kan waa malaa'ig leema dhihin. Laakiin waxaan fiirinaa jinsiyaddan ka soo jeedo. War jinsi lama fiirsho, waxaa la fiirshaa war qofkaanu dalkaan horumar ma gaarsiin kara mise ma gaarsiin karo, war qofkaanu ma yahay qof bulshada waxa adiga kaa guux waxaad jeceshahay qof talada hay ma kuleeyahay. Okay, haddii xataa uu qabto beri ma sii wadi doona, haddana beri ma sii wadi doona. Marka waa inaan ka fiirnaa bulshada wax u qaban kara oo haddaan wax sheegaynana oon wax ku cilbixinana, waxaan sheegayna waa inay noqdaan wax dhaba oo aan been kama dhibcaana oo ummadda aan been laga sheegaynin oo aan been abuur laga abuurin. Allana waa kuu cadaab fal cadaabaad keenaysaa, ummaddana wax u keeni maysid, dadkeennana waxaad aragto caawa marka aan wax xamaasad leh ama oo dhibaateyn dadka la dhibaateynayo aan la soo fariisan halkaas waa lagu ordaa. Waxaa yeelaya dadkaas xamaasada ku soo dhashay. Waxaad ka fahmaysaa hadda waddamada reer galbeedka aan joogno, haddii meel dhibaata ka dhacdo ama dab ka dhaco looma ordayo, waa laga gaaladu waa ka cararaan. Laakiin wadama dadkeena Soomaalida haddaa aragto meel dhibaata ka dhaco, qarax ka dhaco, waa ku ordayaan. Aniga waxaan arkay dakor Xamar anoo jooga qarax na qabsada bogta. Ilaahay maqaadiisa hotelkaan ku jira, hotelkan ka soo dadka soo baxsan ku jira oo qarax ka fakada. Waxaan la yaabay marka kuwaa u soo ordaa hotelka. War aniga meeshaan ka soo orda waaye, dabaq saddex dabaqaan ka soo booda nimankaan meesha nagu lay rabay. Ilaahay hase naga bixiyo, igama soo gelin, anigana saddex dabaq aan ka soo booda. Ilaahay iga bixiyo, waxba igama gaarin. Meeshaan saddex dabaq ah fiila meesha ka dhalaaday oo fiilo weyn oo fiilada waaweynka arkudhishinada ku jirta aa meesha ku jirta. Daaqadan fiirshay, qarax markuu dhacay carrina mugdi noqoto, dhegihii wax naga ka maqli waayaan. Daaqadoo furan arka, daaqadaan qabsaday, waxaan ku soo degay maxaa la dhahay isha daaqadii aan ka soo degay. Daaqadii marka waxaa ka laalaaday fiilo weyn moogta, fiiladan aan ku soo degay gacmaha bisa xoogaa waxay gaarin fiilad aan ku soo tartiib xataa kama fikirin. Markaan soo degay kadib ilaa cabsiyaa jirta moogta. Markaan ka soo degay kadib waxaan ku fikiray war nin fiiladu meesha ka imaanaysa ma fiiriso horta. Waxaa ugu soo dhacday fiiladaas mukeyfi ku xirat kuleeta, mukeyfida hore Maxamed Siyaad Barre waa maleyna iyo mukeyf cusub eeda maaqa, laakiin fiiladu fiilo duqi ugu leekeed. Mukeyfka hadday ka soo goleed mukeyf madaxu kaaga dhici lahaa ka hor dhulka amaba gaarina dhiman lahayd aan ku fikira. Mar dambe maskax ii soo noqonaya fiir, laakiin marka hore cabsi awoodda daaqadii aan ka boodo waxaan balaayadan kuya ayaantaas ayaamaha inta hoteelka soo galaan dadka dilayeen ah Ilaahay iga bixisho. Marka meeshaan ka soo baxay oo aniga aan kobolla ahay, salaadan weli u taagna, Ilahay maqla inaan been kusha salaadan u taagna mar kasta. Marka wuxuu dhacayeen af waana soconay afur afurkii salaada qibladii un jeedo maxaa arkay waa ab kala wareegaba qarxi. Markaan Dhegihii intay xirmay, aniga dhinaca salaad dukana dhinaca kale u jeesto, dhegihiina waa iga xirmeen bano. Albaabkan furqiiq daaqadan ka soo booday. Marka macnaha waxyaabaha yaabka aniga dhibka igu dhacay waxaa igaga yaab badnaa kuwaa u soo orda. Hadda marka ku soo dhaco yaaba wallahi kuwa u soo orda hotelka qarax ka dhac bere ku dhacda ruuxaan waxay yiri wax qarxa waa iyagaba qarxa wadaan sira balaayada qarxi u soo orda. War adiga meeshaan dhiba ka waxay ka socotiin war laakiin meesha Ilaahay baxshay dib u noqda. Askarti timid hataa dadka celila bal meeshaan dhibaaba ka dhacayba dhibka ka dhacay askartaan u gurmay haddii dhaawac laga qaada haddii kale maxaase ayaga gal haddii qarax kale ku qabsada ka war ma ka fikirayaan? Waa yaabo. Marka ummaddeena ummad saasa haddaad baraha bulshada fiiriso kan balaayada sheegaya oo shanta sheegaya oo wax war waxaa la rabaa wax taariikh fiiri. Waxaan waa TV muuqaalaad ka hadlaysaa, telefishonaad ka fiirsanaa ama live telefishin waa TV waa live aad ka hadlaysaa, barnaamij aad ka hadlaysaa, ummada carabkaada hadalkaada gaara. Waxaa waaye ummaddo dhan fasahaad, ummaddo dhan fasahayso waa. Marka fasahaadkii ayaa nin raadina. War aniga haddii qoftaan aan ku barta inuu wax xun sheego keliya maba raadsado, laakiin taariikhdu hadday fiicn hadday xumeyd qofta laga sheega, haddii qofta aad taageeraysan waxaad ku taageeraysan waa la sheega, haddii waxaad ku guddi dantaan waa la sheega. Hadda aniga tusaalahan waxaa lagu leeyahay dadaan su'aalo badan weydiin waxay maxay ku yidhahdeen war Axmedow marka Khayra joogay war ninkan waa taageeri jirtay 3 sane barad u sabcinaysay maxaa dhacay? War wallaahi bilaahi tallaahi saan u aqaan maanta u aqaan lahaa ma taageerin aan ku dhahay inaan taageer lahayn. Ila ninku wuxuu ahaa ninka waddanka ninaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka ah yaa ka ah Khayraa ka ah president madaxweyne asa ka ah ra'iisul wasaarena asa ka ah. Ninkaan waxba noomeen qol waa nin iska baashaaluska ah nin hawshiisa waxaas ba aan ku leen waa wax hawsha markuu soo farageliyana waa taasoo laba isqabsataa la waay laba istumaada la waay wixii isu yimaada waa kala carara. Sistemka dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo iyo heshiisyadii noo yiilay iyo habdhaqankii noo yiilay dhanba waa ku tuntay eber. Waxaan maqli jiray meeshaas waxaan maqli jiray nin haddii masiiba maagayso masiiba markuu soo maagaysaa la guur ama guurso ay ku dhahdaan. Waxaan dhahi kan markii nala dhahay Soomaalida dhahay kan hanoo noqdo madaxweyne masiiba nagu dhacdo. Sababta waxay masiiba nagu dhacdan kuu sheegaa hadda waddankii hubanti la'aan wax la yidhaho geliya caawa waa tasaa hubanti la'aantaa ku jira farfiir. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxay noqdeen niman malaa'igay noqdeen ay caawa farakaleef. Waxaan maqli markii hebel saas u noqday farakaleef noqday maqli jiro farakaleef oo farakaleefay noqdeen nimanka. Maxay ku noqdeen? Waxay ku noqdeen waxa ay rikoorkay sameeyeen. Maxaa waaye isaga ayaga waxay sameeyeen dalkan ayadoo hubanti la'aan gelin doorashay ku yimaadeen doorashay gaarsiiyeen dalka. Nin walba laakiin inuu wax ku shubto war rabay laakiin si qayxan uma sameynin. Walow Xasan Sheekh Shariif Xasan Sheekh u daraa oo ku shubashadiisu ay ahayd 300,000 kunan ku siina baarlamaanka ii noqo lacagna ku siina xubin baarlamaan noqo si aad biri igu codayso tii aa la gadoontay wax gadgadii wax kula gadoon maqal jirta. Laakiin si kasta ahaataba qaarna waa gaday qaarna ma uusan gadan waxbuu isku farsameeyey. Meesha kheel ugu timaad waa iska aamusinaya waa iska dejinaya laakiin waa mitid waayba baasha aan ku shubto aan saarto aniga wa aniga wa may aniga wa war aniga ma ummadda waa lagula leeyahay niyo. Midda kale waa guuldaraysta ummadda waxba uma keenaysa waa guuldaraysta anaa ku sheega ummadda waxba uma keenaysa. Okay, bal markaan waxaan insha Allah isku daya bal inaan commentiga aan fiirfiirsho insha Allah. Commentiga bal intaan commentiga fiirnaa waxaan rabaa bal aqli daradeena waxaan haysta ninkaan bal arka aqli yaradana haysta bal arko. Caawa waxaan u sabcinaynaa oon leenahay geesi waaye waa wadani la leeyahay markaas aqligaasaa haysanaa. Marka kuwa baraha bulshada asigu taageer jira waxaan arkay Iswaan hadalla uu soo hadla maaragtay ergii Qaramada Midoobey ayuu waxaan arkay Kenya ku shabeeya isagoo haddana naa Kenyaati ay sawir kula dhejiyeen. Wuxuu yidhi ninkaan naa Kenyaati qaba Kenya u shaqeeya. Magaciisa maxaa leeyahay ergii Maraykanka waxaa la Kenya u shaqeeya, ergii Norway Kenya u shaqeeya, fiiri Hebeljaran Cabdishiijan Kenya u shaqeeya. Markii laa ilaaha illa wallahi billah waa qolo haddaan la yaabo wallahi billah haddaan la yaabo bismillah. Ilaahu garashada naga qaad, ilaahu garashada naga qaad, ilaahu garashada naga qaad, garashada Alla kaa qaad wareer waa ku jir qadka saaxib ku jir qadka. Waxaan insha Allah gudbaynaa wadada bal ninkaas aan dhegeysano insha Allah waa isku soo noqonaa.
Shacabka iyaga qorax bay taagan yihiin, shalay taagnaayeen, daraad bay taagnaayeen, waan fahmayaa, maantay taagan yihiin. Intaas carruur sabi ah baa laga yaabaa inay ku quraac sheegeen oy ku qada sheegeen oy ku casa sheegeen. Waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku qarrimeen. Waa idinkaga mahad celinaya rabitaankiinna, mana kala dhammaan doono.
Waana sidaan si ka baaxad weyn baana insha Araxmaan iskula noolahay. Meel inkagama socdo, saan shalay inla noolaa baa inla noolahay. Haddii aan dhiman, waxaan inkaga tegi karaa dugsi baa dab saarnaa, siyaasad baa meel ka shidneed, Soomaaliya oo dhan baa mara waxay u wada haysatay rooti. Anigaa madax ka ahaa, waan soo damiyey. Inaan soo damiyey qof kasta inaan u sheego oo taas macnaheeda tahay maqaayadda qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayay in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimad dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladnimadiisa looga shaqeeyaa. Laakiin gadaa ciidan la geeyey, diyaarad baa laga dejiyey, tuwa hadda ka duushay, dagaal baa ka socdo, warkaas wuu xirmay. Maqaayaddaas anaa ii shidneed, anna waa xiray. Waxaa laga yaabaa.
Maqaayadaas waa kuu shideed, waa demisay, waa runta janow Cabdishijanna. Maqaayadaas waa kuu shideed, waa demisay. Okay, nice, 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 waa fiican tahay. Laakiin ani dadka aad laysay diyadoo u baahanahay, dadka aad laysay ugu yaraan diyadoodii aan u baahanahay in sharciga lagu mariyana u baahanahay. Dadka ka hor aad laysay, dadkaas kuwaas maanta aad carruur badan oo Soomaaliyeed aad agoon ka dhigtay, carruur badan oo Soomaaliyeed agoon aad ka dhigtay, dad badan oo Soomaaliyeed dhulka ciiddaad ka hoos marisay, ilan badan dad Soomaali dalka wax tiri lahaa waa dishay. Haddii adiga aad looxa tiiri, aad looxa soo tiiriso oo aad tiri haye waa fiicanahay, no, maanta daad fiicneed, maanta waxaad samaysaa lagala xisaabtama. Marka waxaad laga samaysa, Ilaahay waxaan ka baryaa saad u fikirtay adii Cabdullaahi Maxamed Farmaajo saad u fikirtay inaysan u noqon doonin, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed kuwaa dembi gashana sharcigu insha Allah maalin maalmaha kamid inuu shaqeyn doono Ilahay idinkiisa. Waxaan caawa haddana kusoo gabagabaynaa barnaamijkii aan kusoo gabagabaynaynaa hees aan aalaaba ugu talagalay barnaamijkan aan inta badan wacyigelin. Waxaan usoo doortay heestan ilaa dalku xal yeesho annaga waxay noo tahay dhextaal.
Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulata. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Saaxiib, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Aye, warka u dambeeyey.
Assalaamu calaykum. Soomaali Wadani TV hadda alaaba bulshada aad ka dharjisaan, kaa qabtirtaan wacyigelinta, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa waddankeena ka dhaca, waxyaabihii ugu dambeeyey, waxa aan kala soconno iyo waxa aan ka maqalnay, wax yididiilala ummadda Soomaaliyeed in maaragtay iska dawareeg badan iyo kufkuf badan ka bacdi inay jaanta isla heleen. Shantii maamul goboleed baa la sheegay. Waxaan ka sugaynaa inay waddankooda iyo dalkooda ay u hiliyaan oy wax natiijada ka soo saaraan. Haddii eebba idinkeeda halkaas oo in muddo a lagu hortaagnaay inaanay shir loo dhan yahay iyo dalka Soomaaliya looga tagshada aan ma taqaannaa lagu hortaagnay, waa guul aan isleeyahay iyo tallaabo hore loo sii qaaday.
Sheekh Balukaadi, bal adoo mahadsan, ma waxaad leedahay hadda shirkaas waa guulaystay? So Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu yaqiinay inuu baasha maarata fuunta ka dhigo, so kama dambeeyo inuu fuuntayo lagama yaabo?
Maya, waxaa la yidhaha haddii waxaa Soomaalida ku maamaadaa haddii foolu timaado guda qarsiiba waa dhammaatay.
gudaqarsi waa
Markaan waxay taagan tahay meesha ugu dambaysay adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho degan iyo wixii dowlad ahay oo dhan, dowladdii uu dhisay wadaadkii ninka baaldooska ahay ee ra-iisul wasaarihii hore 3da sano iyo barka soo shaqeeyey, hawshii uu qabtay kama dambaynin. Waxaan hadda maqlayay cawada in maaragtay dhowr qofood oo kala duwan ay ii sheegeen inay gabaabsi sii tahay xataa mushaaradii iyo magaciisu, oo xaaladdu ay tahay corruptionku cirkaa marayo oo maaragtay waddankiiba ay maraysa afarta qofood oo dadka lagu cabiriyo keliya inay maaragtay waxyaalaan dad badan aanay wacel. Marka taas waxay ku tusaysaa maa Cabdullahi Farmaajo inuu caqli yeesho. Maantay kaarka ugu dambeeyey oo nin eedaysana ah inuu soo xareeyo ah, waxaa waaye waxyaaba uu uga tegaayo beesha uu ka dhashay ay u eg tahay, laakiin wax kale oo ummadda uga tegaayo aanay muuqan.
So sheekh Sheekh u kaadi, adagoo mahadsan, hubkaas caawa la geeyey Galbaharey, meeluu ku bato dadkaa ku yaraada, dadka halkaas joogaan dad ciil qaba, qaybtoodu kala qaybsan.
Waa aniga aan
Jubbalandna ogtahay inay qabiilo degan xoogaa cugdooyin iska jireen. Hubkaas meesha la geeyey caqaa'ib xumada uu keeni karo maxay kula tahay? Maxaase Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku kalifaya inuu maanta beeshiisa hubeeyo?
Horta qof walba garaadkiis ayuu taagsadaa ama u tallaabsadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii intii hadda ka horreysay loo toogayo soo martay ninka ugu roon inuu yahay ayaa loo haystay, laakiin subaxba subaxa ka dambeeya garab ayuu iska goynaya, gacanta qartab, xibinta qartab, garabka waa dhaafa maleya. Hadda waxaa maleya, waxaa u maleya waxaa u maleya
Waa adduun beeladada adduun malahada.
Adimiya feerihi inuu jarjaraayo wanta. Hubkaasi hadduu caqli leeyahay, Maxamed Siyaad Barraa markuu baxayay baa la yidhi hubka aan gubnay dheheen saraakiishii haddii eeba idinkeeda aqoonta lahayo ciidamada soo maray. Waxay dheheen hubkaan inaan tadab ku qabanno, aan meel walba ku gubno iyo sheeg bakhaaradiis la gubi maayo, hal bastoolada aan ka gubinin. Markaas wuxuu yidhi meeshuu galo hubkaas, meeshuu ku bato dadku ku yareeya, meel hub ku bato dadkou yareeya.
Macnaha markuu la bixinayey Maxamed Saabar baxayey xerooyinka ciidamada hubkii la yidhi hala gubo, ma yuri yaan la gubin, yaan la gubin uu yidhi, ha loo dhaafo dadka isku laayaane.
hal la gubi,
Laa ilaaha illa
Alla isku dhaafa. Waa sida ay ka wariyeen. Anigu hadda afkiisa kama warin, laakiin waa dadka magaciisa soo wariyo.
Wax sawirkeeda laa waa xataa haduusan dhihin, xataa wax dhacay waaye, wax dhacay in hubkii dadka looga tarqatanayay.
Anaa soo taagnaay anoo saa u socda meel hub laga bililqayso saa loo dhacaayo saas u jeeda, oo markay qaadeen ayuu inta tijaamago mid hortiisa ku tijaabiyey asu hurug meeshuu ku dilayba ninkii. Marka waa masiibay eed. Marka wixii ka dambeeyana waa la garanayaa, waa loo soo joogay wixii ka dambeeyana.
So Cabdiow, hadda hadalkaada hadal igaga bax. Sheekho, fiiri, su-aasha raba waxay tahay Mingista Xayla Maryam iyo Maxamed Saabar isku waqti ahaayeen. Hadda hadalladeeda waxaa ku jirtay ka qaybgala ka mid ah wuxuu yidhi seed ugu nasbeysuu yidhi Maxamed Siyaad Barre wadani maaha oo Mingista wadani u tiri. Waxaa yidhi Mingista Xayla Maryam diyaaradda uu ka raacay wuxuu watay bistoolad, Harariyu ku tegey, diyaaraddiina markuu soo celinayay bistooladii wuxuu soo dhigay bayloodka. Magaalada Ardisaaba sooma gelin, Tigrehu sooma gelin, waa isu soo dhawaadeen. Dalku intuusan faraha ka bixin uu tartiib u duulay, dalka saas ku badbaaday. Maxamed Siyaad Barre ilaa madaxtooyada laga soo galo oo kabteeda maarata ka dhacdo oo kabahii kabahoo gashan lahaa rasaasta ku dhacdo kama uusan cararin. Ma labadaas nin keebaa wadani oo dalkiisu nax yaase wadani loo macnayn karaa?
Waxaa la yidhi xibnoodo islayn layskuma saafo. Wadda iyo dictatornimaa la kala yidhahda. Ninkan dictator ahay, kursiguu ilaashanayay. Saas mala Maxamed Saabare wadani wadani dhalay u ahay. Wuxuu diiday inuu xayawaanka dhadigaa la dhoofiyo, wuxuu diiday in mataqaana
Ukaadi, ukaadi, maya, Mangista Xayle, Mangista Xayle Maryam falka uu sameeyey, falka uu sameeyey aniga wuxuu
waa ka waa ka sitay, waa nin ka wanaagsan oo ahay. Wuxuu sameeyey kaasaa wanaagsanaa la dhihi kara, laakiin wadaniyadda iyo dictatornimadu waa ka laba dictator.
Wadani see lagu dhaha? Fiiri, doctor iska dhaaf, doctor qofta ha ahaato, laakiin ereyga wadani waa nin dalkiisa iyo dalkiisa u dhaxa. Ani waxaan kaa rabaa dalka.
Wadaniga ninka wadankiisa oo dhan dabada ama burburinayaa la yidhaha. Hadda sida hadda waxa hadda waddankeena ka socdo, ninkaas wadani ma la dhihi karo qofku hadda waddankiisa burburinaya. Laakiin marka
Ha,
marka uu inta dhiso oo dib u burburiyo, wadani.
wadani Badani maaha, badani maaha. Maxamed Saabir waxbuu dhisay waxbarasho lacaan maanta halkaan stuudiyaas aniga macallin iskuula waddankaan ugu shaqeynay, iskuul macallin ahaa. Waxaan bartay dowladda Maxamed Saabir, waxaan ka barto waa waxbarasho kale.
Meel kale hadda kaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey Yurub aan weli gaarin. Yurub markaa Jaamacadda
Ma gaarin. Laakiin waa laqay, ogow, waa laqay, uu babeesh asagoo
lacaga
ya waxba kala Ha deenuna gesho babeesh.
lacag day lacag Lacagta inaad qaadana waan iska soo celinay. Soo Maxamed Siyaad Barre waxaa waaye markaa dugsiga aad ka bilowda ilaa jaamacadda waxaa ku barato ma soo celinayso.
Ma kama hadlaya ya fiiriya, kama hadlaya wixii haddii la cunay, wixii haddaa adiga antaa adiga intii dhashay ood i korisay ood wax walba ii qabatay, maalinta aan xoogsan maayo, wax qabsan maayo, aad gurigaan deganaa rasaas intay hub intaad keentay albaabka hoosta iga xirtay, dabna igu dartay, adeero gacali maxaa ii gashaan ku yidhi, waxaad wanaagad qabatay kasal waay waxba ka imaa.
Waa dhasheed cunoo kale, waa dhasheed cunoo kale, waa baasha.
Baraaw dhashis cun waay, mukulaash dhashis cunto waay. Alla Ciise, hadda rajada qabta marka, rajada ii taa marka, rajada hadda warka u dambeeyey ood hayso ood xagga ka hayso ii sheeg. Taasaa u socota tii waad wixii tagtageenay.
In waxaa waaye inaan marta muslimaan nahay annaga, inaan khayr fulanno waddankeennii, in Ilaahay maaragtay ka badbaadiyo dhibkan saaran. Waana muuqatay ifafaalada markii 5 maalmood oo ay garabkii mataqa dhinacii hal dhinac uu shiraayay. Maanta waxaa inaanay waxaas shaqaynaynin. Loo sheegay, loo sheegay, loo sheegay, xabadna lama aadin. Laakiin waxaa wadid ma shaqaynay, ma shaqaynayso. Aakhirtuna siday noqoto, ma shaqaynayso siday noqoto. Asoo cawada taagan ayuu ka ma taqaannaa in nimankii meel ku shirayaan. Haddana sidaas ay tahay kama harine, wuxuu ka soo daba diray ii sheeg ee ma taqaannaa wasiirkii warfaafinta, asagoo yidhi anaa diray, anaa magaciisay. Marka wixii wax maaragtay aad moodo iska daba wareeg, iska daba wareeg. Ninkaanu meesha ku haleeyey wiiftadii ka daba tuuray, ilaa intay kala baaqaan intaa ku jirto meesha oo wiifta ka daba tuuray.
Warqadu wifto ka daba geey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illah.
Anaa yidhi, aniga rabitaanka ku jiraan meesha. Marka aniga waxaan qabaa oo weli aanan ka rajo dhigin inuu caqligu shaqeeyo wadaadkaasu oo inta iscaqliga inta ka shaqaysiiyo oo dalkan uusan burburin. Taasaanu kula talin lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogto, wixii tabaad u dambeeyay 2000 Cabdiqaasim laga soo bilaabo la dhoodhoobayo inayna iska burburin oo mataqaana. Waxaa kaloo meeshan fartiin uga dayno ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, nimanka madaxda ka ah, wax allaala hadday mukulaal dilaan waa lagula xisaabtama. Ma dhici doonto sidii nimanka qabyaaladda intay iskaga gala qabiilkooda dalka ka gala. Haddeertaa ninka uu keenay sideedii carruureed iyo cidii ou mooro duubay ma looga herayo janan. Hadduu asagu keena ma cafi kariyo.
Bravo, Farmaajo ma cafi kariyo been. Laakiin dadku laakiin damiirkooda ma noqla miya? Dadkaas dad ay ka dhasheen ma inta soo baxaan markuu kan dhinaca kale ka baran, ma ay dhinaca ay ka banaan baxaan yidhahdaan maxkamadda la soo taagay yidhahdaan biri caawa waxaan rabaa bilaxa way maqlaysiin. War dadka uu ka dilay dad noolaatiin, cawaan ma tihiin, hore udin diri jiray, haddana waa idin diliyey, hadda soo banaan baxa. War xaqiina ka hadla. War fiiri, xaqa adiga xaqaad leedahay, xaqa hadda adigu u dooriso jecel waa nacasnimo jecelnimada qaarkood. War walaalka hadduu ku dilay waxba kuma
Taa ha u aadin. Ciidankii 19-kii buriyey nimankii iskood u mataqaana nabadgelyo ku banaan baxay, ciidan
waa lala xisaabtama, xisaabta waa ku jiraan kuwaas laftooda, cid daynaysa ma laha. Kuwa musharaxiinta xabadeey cid ka haraysa ma laha. Sharciguna waa laga daba tegaa.
Buulaxa way joogaan kuwii oo kale. Dadku ma soo daahirsan karin, banaanka ma keeni kar shucuurtooda oo ay ku diidan yihiin ninkan oo ciidanaa dul taagnaa, ninka ciidanaa soo gelbiyey, ciidanaa soo magaciisa. Waa marka ciidankaas iyo saraakiisha meesha ay joogto Iyo kuwa meeshaan jooga waa la xisaabtama.
Ugu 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 dambeyntii, Muqdisho lagama banaan bixi karo, Belaxa waa laga banaan bixi karaa, ayada maase ka tiri.
Iyadana waxaan sheegaynaa inaan isaxayn. Corona meel waa joogaa, mataqaanaa.
Maya, reer Belaxa kuma dhaco corona, kuma dhaco.
Kamid taha, waxay kamid tahay waxyaabaha laga barta Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Allah laga barto.
Wax laga
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad aad Cabdi Aadan.
Waxaa ku tahay in mataqaanaa Balaxawan laga banaan baxo, Xamar laga banaan bixi waayo, oo 4 milyan dad ku dhow ay joogaan, oo ay ogolaadeen ee asaga ay ka ogolaadeen inuu hor istaago, waa waxyaabaha lagu xasuusan doono. Dadkaas Muqdisho joogana ay ku ammaanan yihiin.
Allah Ciise, maasha Allah, guulaysan kuna brother. Aad iyo aad adaan kusoo gogay barnaamijka. Halkaasaan caawa barnaamijkan kusoo gogoynaa. Heestan si fiican u leysta, waa hees macno weyn samaynaysa oo la hadlaysa cid walba. Marna waxay la hadlay jarankay la hadlay, mid Cabdishajanay la hadlay, mar waxay la hadlay Farmaajo la hadlaysaa. Laakiin heestan waa heesaha hadda jira Soomaaliyeed, hees aad mood waqtigan hadda joogo ama xaalad hadda lagu jiro hees ka turjumaysa. Marka dhegeys wanaagsan. Waa heesta lixdamiyada la qaaday, laakiin waa hees aad iyo aan xaggeeda ka dhicin.
Magool miya?
Xidigaygiyaasna ururku
Waxaan rajeynaya adna dhegeysan doonto insha Allah.
soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irtan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irtan weyde.
Farmaajo ula jeedaa, Farmaajo ula jeedaa. Adduun.
Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub galeedahay. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahaynayo.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabana. Axmed Idacdaawanaya meel walbaa joogtaan, nabadii barwaaqo iyo baraare ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.